Nin kuu soo martiyey oo la sooray, dirin iyo biyo weysaa iyo badar la siiyey, habeenkiina ratigii ciddu dhaansanaysay xadayay la mid tahay dhaqanka Baakaay. Baakaay inuu soo martiyo, iska yimaado degaan dadkiisii tuuto watoo dhan ay dhammaadeen oo asiga ku teetalka ahay, inuu intu usoo martiyo la yidhaahdo suugow jiito mabaaxa soo la dhaafo Aadan Yabaa la sii galaha lasoo qabtay, haddana uu weli sii nool yahay. Horta oo dee dadka aynu annagu horta meel u socdaan ma aqaan. Ani horta Baakaay warkiisa waxaan iska dhaafay 2023-kii bilaawgeedii. Wixii ka horreeyey meelo badanaan qabiilka ka tusay, siyaabo badanaan. Marka wixii aan anigu xilligaas arkaa horta maanta arkaysiin. Anigu waxaa miska arka moogta maalin Booca la joogay 2022 bishii sagaalaad bilaawgeedii oo qof walba noolaa oo waxaa joogay maalintaas Booca la qabtay oo laga soo galay dhinaca Daayow iyo Nuur Fanax. Waxaa noolaay Cilmi Hagar Guure, waxaa noolaay ninka la yidhaahdo Faarax Cabdi Waare, waxaa noolaay Xasan Tuure, waxaa noolaay Xuseen Axmed oo ku dhima jiray dagaalkii rogaal celiska iyo Sooman. Waa la wada joogay oo yimid, waa yimaadaa ninkaan markaa meel tagnuu yimaadaa. Baakaay waa asoo dogob eh, qarfaac oo sisibaar caadi ah, wallaahi oo bilaah oo tala. Maalintuu Booca yimid si la yaqaana uga hadlay, dacwadiisu meel fogay gaarta. Waa laysoo wacay, odayaal ay soo waceen, ninkaa iska dhaafaa la yidhi, waa nin nagu dhex jiro, waa nin maskiina. Maskiin ma aanan ku yidhi. Maalintaas aanu warkiisi xiray oo dad akhyaar oo beesha u dhashay soo waceen oo la yidhi iska dhaaf, afar faataxa qaadeen, ninkaan ka leexo, wuu nala joogaa, wuu noo martay. Marka intaas qof maanta qof kama noolo. Xuseen Axmed ma noolo, Xasan Tuur ma noolo, Cilmi Hagar ma noolo. Waa intuu sawirka kula jiray Booco uu jaajuusahay. Maantana Muqokoriyuu yimid, suuguu xaday, suug dhan oo magaalada lagu gubi kara haddii lagu soo weeraro oo xaday. Ninkan wuu cararay. Xujeelo intuu noolaay ninkan wuu cararay, waa la arkay. Dagaalkii Beeraya baa waxaa lasoo duubay Nuur Dheere oo la yiri dagaalka xabadiyaa dhammaaday, dib u soo baxa. Qisooyin saxa inaad ka dabageyaan rabaa. Beeraya baal ciidankii markay soo baxeen, Nuur Dheere waxaa laga duubay asoo u yimiday Baakaay oo risaasta meel u taallo. Fiidiyowgaas waa lasoo helaa, waa idiin soo dhigi karaa haddii aa u baahan tihiin, qofka u baahan. Asoo Nuur Dheere sanduuqyadii jijibinaayo, macawisleydii u firdhinaayo, la gurubsanaayo, dhahaayo soo baxa, risaastaa dhammaatee. Maxaa la yidhi? Risaastii suuta ninkaanu geed gadaala la joogo. Ninkan marka Xujaale la yidhaho dhima jiraa. Waxaan meesha ka eriyay sharanshuurahan sawirada soo aadi jiray, wou eriyey, way tageen. Ilaahay wuxuu qadaray markii canug yar oo wax magarataa inta la soo diro ninkii odaga ahaay qabiilkii lagu dhex dilo. Way dhacda haddana. Baakaay maalintuu hubsaday inuu ninkii meesha ka tago dhintay uu yimid Muqokori uu yimid asoo iska socdo qarfaac waa yimid, aa soo degay. Qabiilku gobonimaa lagu yaqaanaa, qabiilku waa qabiil goba, qabiilku wixii la arka kuma saqarjaamaan shibaa laga yiri. Sidii Boocaba layga celiyey oo kale 2022 oo kale layga celishay, wax magaratadiina laga celishay. Dadku hadday akhyaari leeyihiin oo culamo leeyihiin, annaga nagama suurta waddo wixii fashaxaarka oo ceel baraf ka dhacay oo inta dadka magaalada loo yeeray sidii dad sinaysta oo khaskhaas lagu fulinahoo kale, dad la birbireeyoo kale, annaga nagama suurtowdo. Waa la iswaraystay, waxaa la yidhi ninkii wax magarata oo ninkaas ku saqarjaamo, Ilaahay farti gaabataha ka dhigo, ha layska dhaafo. Hadduu xishoo diiday, annagu aan ka xishoono. Sidii loo sii socday saakay suugii ayadoo lasii wado mabaaxa la dhaafiyey, Aadaya baa lala galaa, lasoo qabtay dhab. Haddana maxaa dhacay? Gobonimadii la qaatayoo odayaalaa hadda ku hareeraysan macawisleyna waxay leeyihin waa dilaynaa. Horaan u aragnay, Boocaan ku aragnay, meel hebelaan ku aragnay, Beerayabaalaan ku aragnay. Maanta fiinaal waay suugu Aadan Yabaal u waday oo adduunkan dowladda ka raadinayno oon cabashada u dirayno oo ma mid saraakiishuda suugaga naga xadaana intay noo soo martiyaan oo hadda maxaan ka samaynaynaa? Xaalado jira awgood iyo sababo jira awgood iyo culaysyo jira awgood, generaalku oo lagu ogyahay inuu dadka hor ordo oo meelo badan wax ka tuso. Aniga warkaygu maanta saas ma daarno. Maanta qof waxaa loo geysta dhihi maayo. Culaysyo jira awgood, sababo jira awgood, dagaal lagu jiro awgood, dhaawacyo jira awgood, annagu maantay allihii islaana u baahannahay. Ciddina dulmisane kama aargoosanayno. Hal cadabaan leyna. Ninkii intuu soo martiyey oo dadka soo dhex galay magaalo dadkiidii dhammaadeen oo saraakiilahoodii, odayaalahoodii iyo kuwii asiga ku darajahay dhinteen, intuu dadkii usoo dabamaray uu soo martiyey, sowsuug ma xadin. Juuq yaan loo dhihin ninkaas, yaanan la taaban. Laakiin mid ha la yidhaahdo si raganimaa inta loo saguutiyo jicsan iyo jidmar la siiyo.
Rag odayaala iyo wadda nabadana lagu diro, naga tag ha la yidhaahdo. Anigu taasaan soo jeedina. War ka fiican oo ka xadiisan maa jiro. Hala dilo maa iga maqloo haysiin? Jidka ha loo gala maa iga maqloo haysiin? Ha la qashqasha maa iga maqloo haysiin? Waa maya. Tartiibtoo shaydaanka ha layska naaro, cadiifadda ha layska dejiyo, naga tag ha la yidhaahdo. Ceeb maahan qofka inaad tidhaahdo iga tag, war meeshaan hebel iyo hebel iyo hebeloo saraakiilaha u dhashay una dhintay, adigu maxaad ka soo doontay? Ma dhimanaysid, ma dhaawacmaysid. Dagaal haddii la galo risaasteed gadaal la joogtaa, habeenkii haddaan seexanna suugaad sii sidaa. Naga tag ceeb maahan. Marka martidu waktigay leedahayoo laba iyo saddex wixii ka badan, martidu waa inay tagtay meel kale usii martisaa. Degaan ahaan Aadan Yabaalu ka soo jeedaa, ha aado, ha ka soo hadlo. Shabaab heshiis waaba yihiinoo waa ka suug u waday. Dadan heshiis ahayn wax ma kala iibsadaan, dadan heshiis ahayn wax ma kala iibsadaan. Marka meeshii uu hubka u waday ha aado ninkan. Anigu dhowr mar oo hore oon maanta ahay inaan ka hadlay, haddaan dulmi ku haystay soo maanta suuga soo xadaa lama qaban. Waxyaalahan xilli hore idiin sheegood ka seexataan, maalinaad arkaysiin laasaad leediin kii baawarku ku jirayaa oo inuu waalan yahay aan u maleeya jirnaa hadda ka hor maan dhow sheegaya ay kulihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta warkiisa boocaan xiri maadaama ay dacwo odayaal timid, laakiin ka hor oo dhan waa sheegi jiray. Waxaa jiray sanadkii 2020 meesha la yidhaahdo Coomaad inuu wiilal waday, Beledweyne uu ka waday, Shabaab godad ku jiro uu u geeyey. Sagaal wiil iyo laba Cabdibilaa laga soo tegey. Qab way dhacday, waa la ogyahay. Markaasaa anugu ogaaday waxa maru anigu waagi ugu baryo oon si fiican u baaraa jirto. Waa Coomaad, waa 2020gii, 2021 ka sii hor, dagaal Shabaab ka hor, Coomaad. Weliba maalintaas waxaan keenay khawaariijtu intay ahaayeen iyo meesha ka yimideen iyo baabuurtay wateen iyo ninka watay magaciisaan soo baaraan, soo ogaaday. Heshiisaa lagu ahaa sagaal nin oo heshiisyahana ahayd oo beesha Cali Madaxweyne u dhashay iyo laba Cabdibile oo ka soo tegey. Weligiisba cidda lugooyi ugu dhex jiro, meeshii la tagana gadaaluu ka yimaadaa, soo cimaamad qoorta kusoo duubtay. Maxaa idinka baakaa idin dhex dhiga? Dagaalaad ku jirtaan, waryaada furunaad ku jirtaan, dadkiina dhammaado hayo. Maxaa nin jaajuusa idinku dhexaaya? Marka waxa idinku dhexaayo maxay yihiin? Dadku bilow aadan mayna ahayn, dadku damiir mayna lahayn, dadku dadnimo mayna lahayn. Annagu shoob bara ma rabnee walaalayaalow, dowlad hadday imaanaysa ciidan hala timaado, meel ha degto ma dhahdaan. Maxaa waa qof magaalo dadkeeda dhammaadeen imaanaya, asugu muxuu ka soo doona? War meeqo qofaa idinkaga maqan? Ceel Qooxle, Ceel Maagar Guuraa idinkaga maqan. Magaalada dhinaceeda kale Xuseen Axmedaa idinkaga maqan, Xasan Tuuraa idinkaga maqan, malaayiin kale oo miyiga degnadoon sawiradooda lahaynina idinkaga maqan. Muxuu ninkaanu ka soo doono ku darsaday meesha? Marka waxyaala in la isweydiiyo u baahanaa jiro. Muxuu ku darsaday? Maxaa dadkan kala dhexeeyo? Muxuu shirka kula yahay? Muxuu sheer kula yahay? Ciidamo dowladeed muu haysta oo meel qabsan karo? Maxaa laga soo doona meeshaan? Xujaala u dambeeyey oo Ceel Hariiri ku dhintay deegaanka. Marka dadkii ka soo jeedo tuuta sitay waaba dhinteen. Ninkaan usoo dabamaraa marka dadka xaafadooda muxuu iska socdoon, yac la iska dhahin oo la iska leexin oo naga tag la dhahin? Muxuu soo doonay ninka meesha? Xaa ka soo jiro? Dadkii tuutaha wato beledkaan u dhashayaaba xabad uloo maalin soo magaalada difaaca dhintay. Muxuu yahay nin iska imaanaya marka helicopter ku imaanayo ama Beledweyne diyaaradda kusoo dega iska imaanaya, iska joogo? Maxaa ka soo jiro? Maxaa dadka lagu darsaday? Annagu dowlad diidi mayno, afkaana lagama hayo, laakiin waxaan rabnaa dowlad ciidamo wadato meel degan. Laakiin annagu waxaanan yeelaynin dowlad qof nagu soo darsanayso, qofkaasuna uuna dadkii la dhimanayn oo soo heraayo, kadibna uu hubkii qaadanayo, gadaayo, la jiidayo, risaastii la safrinayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay aqligiin inuu shaqeeyo. U malay maayo waxaanan idiin sheegin oo dhacay inaysan jirin. Mar walbo intaanan wakhtiga la gaarina wixii idiin sii sheegaan, banooniga idiin baasaawan, idin tusaan, farta idinku tusaa, ma yeeshaan. Sida laysku dhegatira, laysku dhegatiro, laysku dhegatira, lagu leeyahay ninkiyaa suuq xaday, dagaalaa dhacay, odayaalaa ku baxday, laba ciidanaa is hor fadhiso. Waa magaaladaadii, waa Xundhurtii, waa meeshii ugu dambaysay waa lagu leeyahay, waa lays hor fadhiyaa. Maxaa keenay inuu markii horeba nin iska socdo oo yimaadaba, dadka iska soo dhex galaba, meel iska degaba, marti soo noqdaba, kadibna hadhow waa la isdiriraba lagu yidhaahdaba? Biyaha bannaankaa laga xiraa, beerta lagama dhex dhumiyo. Farmaajo ma dhihino, waa la iska moosaa, daadka xaggaasaa la iska marsiiyaa. Guriga intuuna kuu soo gelin ka hor meel kaa leexisoo fardaana waa la sameeyaa. Tolkay, hurdada ha laga kaco.
Tolkayow, cadowga caanaha qabow la siinaa ha la joojiyo, hurdada ha laga kaco.